Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man istafaa. Intaa kadib, waxaa maanta farxadii ah inaan halkan ku dahfurayno afar waddo oo laami ah oo casri ah oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii looga baahnaa, sida meeshii marshibiyadiga la marayey, drainagekii biyaha qaadayey, maxaa la yidhahdaa, calaamadayntii iyo kadhadihii oo si casriya loogu sameynayo si speedka loo dhimo. In aan qandaraaskoodii maanta aanu halka kan ku bandhigayno, haddii Rabbi idmana muddo 30 cisho ah aan kadib furi doono. Ciddii ku guulaysatana laga doonayo 12 bilood gudahood inay ku dhammaystirto hawshaa. Waddooyinkani lama mid aha waddooyinkii hore. Waxay u baahanayaan dhul ballaaran oo waasaca inay maraan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa xaafadaha fursadaha u helay in dhismayaal dhisan wax laga jebiyo. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa xaafadahaas inay nagala shaqeeyaan. Iyaga ay faa'iido u tahay, guryahooda qiimogal u noqonaya, ganacsi bay ka helayaan, amniga iyo bilicday wax ka taraysaa. Iyaguna inay nagala shaqeeyaan sidii hawshaasi u fududaan lahayd. Waxaa dhici doonta xaafadii ay ka suurtoobi weydo waddooyinkaa maraya inay nala shaqeeyaan inaan ka wareejinno oo aan xaafado kale oo markaa diyaar u ah u wareejinno, hadday ay iyagu nagala shaqayn waayaan, haddii Rabbi idmo. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa xaafad walba inay ku fara adeegto laamiga la dhex marinayo, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan iyagu inay wixii dhismayaalee soo galay waddada inay dib u celiyaan. Laamigani waa afar waddo. Afartaa waddana waxay noqon doonaan 5 kilomitir oo dhowdhow. Haddii Rabbi idmo, hal sano gudahood bay ku dhammaystirmayaan. Intaasi waxaan rabaa inaan caddayntaas keliya in mashruuca maanta laga bilaabo loo tartami karo. Shirkadaha u tartamaya waxay noqon doonaan shirkado awood iyo power xoog leh waa inay yeeshaan. Waxaanu ku qiimeyn doonaa wixii ay hore u qabteen. Waxaanu doonayno iyo waxay qabteen haddaynan iswaafaqsanayna, kuwa wixii ay qabteen aan ku qanacsannahay ayaanu door bidi doonaa. Guddi baa kolley u fadhiisan doona. Wax badan baa shuruudaha baa ku xiran, qalabkoodaa la tijaabinayaa, shaqadii hore usoo qabteen baa la ogaanayaa, dhaqaalaha ay haystaan iyo awoodda ay ku meel marin karaan baa la ogaanayaa. Sidaa awgeed ciddii awooddaas bidaysa ayaanu rajaynaynaa inay soo dalbato, haddii Rabbi idmo. Dhammaan shirkadaha waddanka jooga iyo xataa kuwa aan joogin oo ajaanib iyo Soomaali ahba way u furan tahay. Tartankani wuu u furan yahay. Waxay ku xiraan doontaa cid walba capacity-geeda iyo awoodda ay leedahay iyo waxa ay farsamada ay qaban karto ayaana lagu doorbidayaa.